$1 ilaa $5.
Waa dollar ilaa $5 inta u dhexaysa, qiimo ku raali gelinaya weeye.
Meherada Dollar Plus oo ku taala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxay keentay safar cusub oo aad ku iibsanaysid shay kasta ama agab kasta oo yaalla meheradaasi inta u dhaxaysa $1 ilaa $5. Meheraddan ayaa ah mid aad ka helayso agab kasta oo aad u baahan tahay, haddii ay tahay tafaariiq iyo jumlad labadaba. Mas-uuliyiinta meheradda Dollar Plus ayaa waxay faahfaahiyeen agabka cusub ay keeneen.
Kusoo dhawaada dukaanka Dollar Plus. Waxaa yimi safar cusub oo aad idin cajabin doona. Dollar Plus waxay ku taalaa Jigjiga Yar, gaar ahaan xaafadda amba Safari Hotel, labada golood dhexdooda. Waad arki doontaan, soo dhawaada.
Dhammaan macaamiisha gobollada, degmooyinka, magaalo kasta, waxaan idiin sheegnaa haddaanu nahay bahda Dollar Plus inay inoo yimaadeen safarkii iiddaan ugu talagnay bisha Ramadaan, saad nooga barateen sanadkii hore oo kaleba. Marka waxaan idin leenahay degmo iyo magaalo safarku idiin yimi, soo dhawaada idin leenahay. Waxaan kaloo idiin sheegnaa sanadkii hore itemadu kule way yaraayeen, laakiin sanadkan way ka badan yihiin, itemku intii hore wuu ka badan yihiin. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad noo iman doontaan.
Dollar Plaza waa meherad aad iyo aad macaamiisheedu iyo sida ay dadweynaha iyo shacabka ay ugu xidhan yihiin aad iyo aad bay qurux badan tahay. Muddo iminka sanadaba muxuu ahaa jirtaa meheradan Dollar Plaza. Adeegyada ay muxuu ahaa ay macaamiisheeda ay kusoo dhaweysaana waa adeegyo aad u ballaadhan. Customerku si maasha Allah buu ugu socdaa. Marka adeegyada ay qabato waxa weeyaan meel kasta adeegii loo doonan lahaa, adeegyada oo dhan bay ku dhammaystiran tahay, oo meel halkii mar meel baa adeeg looga doonan lahaa waxay ku halkan ayaa loogu wada imanayaa. Macmiishuna aad bay ugu faraxsan tahay, maasha Allah, aad iyo aad baan ugu soo dhaweyneynaa. Qiimaha ay Dollar Plaza ay adeegyadeeda ama agabka ay iibiso ay waxay isugu jirtaa $1 ilaa $5. Qiimaheeduna aad iyo aad buu jaban yahay, maasha Allah. Waxaan leenahay shacabka kusoo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furanba kusoo dhawaada baan leenahay.
Sidoo kale qaar ka mid a macaamiisha meheradda Dollar Plus ayaa ka warramay agabka ay ka helaan meheradda, iyagoo dadweynaha ugu baaqay inay ku xidhnaadaan Dollar Plus.
Annaga haddaan nahay qurbo joogtii, aad iyo aad buu dukaanka Dollar Plus noo anfacay. Adeeg iyo wax walbaba waa halkanaan ka iibsanaa. Wax kastaan u baahannahay inaan 10 dukaan marno ayaan dukaankan ka helnaa. Customer servicekana aad iyo aad buu u fiican yahay, aad baa naloo soo dhaweeyaa. Dee soo yaaca inta dibadaha joogto, nala arko, ka adeegta Dollar Plus. Waa dollar ilaa $5 inta u dhexaysa, qiimo ku raali gelinaya weeye.
Ku soo dhowaada meheradan oo ka bilaabama qiimaheedu $1 ilaa $5. Shay kasta oo loo baahan yahay waa laga helaa. Waxa aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa uguna shukri naqayaa Allah subxaana wa tacaala. Mar labaadkana waxaan ugu mahadnaqayaa Fayse Maxamuud Ismaaciil oo dabooshay baahida gobolka oo dhan ayaan aada ugu mahadnaqayaa. Waxa aan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, Maroodi Jeex ilaa maayo Burco, Ceerigaabo, Laascaanood, meel walba waa looga adeegtaa dukaankan. Hawdayma lahanina, jimlad iyo tafaariiqba waanu haynaa.
Guurada Cunaabi, MMTV.